Beebeega lagu marsiin jiray ee halkan joogta ee dhagaxa tuuraysay, dhammaan dadweynaha iyo dhallinyarada iyo shacbiga Somaliland meel walbay joogaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu xusuusanaynaa 38 guuradii maalintii halkan carruurteenna beebeega lagu jiirsiinay. Maalintaa waxaan aad iyo aad iyo aad anigu uga hadlayaa saaka inaa dhallinyaradiinna dambe aad taariikhdiinna qorataan. Haddaad taariikhdiinna qoran weydaan, mar labaad iyo mar saddexaad baa sidan laydinku samaynaya oo laydin xasuuqaya. Waxaa lagaga nabad galaa in historyga la qorto oo hadhowta lagaga baydho wixii meeshaa ka dhacay. Waxaan idiin sheegayaa, maalintii inqilaabka la samaynayay Xasan Kayd iyo dhallinyaray ahaayeen, dad 30 jira. Maalintii halkan UFO lagu xidhxidhayey, UFO sidaa uma cadcadayna, waxa ahayn inama yaryar oo markaa mustaqbalkooda uu soo baxay oo jaamacadahoodii dhammaystay. Inamadii dhagaxa tuurayey inama yaryar oo dhallinyaraa bay ahaayeen. Halgankii saraakiishu u baxday wada dhallinyaray ahayd oo 30 jir bay ahayd. Waxaasoo dhan dhallinyaraa qabanaysay. Dhallinyaradiinan maanta haddaydaan taariikhdaa qoran oo garan roolka aad leedihiin, waa laydin qabsanayaa mar dambena. Ilaahay kama dhigo, cid alla cidina qabsan kartaana ma jirto, cid inoo iman kartaana ma jirto, laakiin waa inaad taariikhdiina qorataan. Halkan waxaan ka sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee waddankan haysta, madaxda inooga oo aynu doorannay, dhiiggiisa way u shubeen isagiyo Maxamed Kaahinka halkan fadhiya iyo rag kaloo nool oo badan oo mujaahidiina. Waxay ku talagaleen inay dhintaan. Ilaahay kama dhigina, Ilaahay baa cimrigoodiina u daayey, derajooyinkan iminka ay hayaana siiyey. Ninkii intaa u soo maray, dhiiggiisa u shubay, inaanu meel la geynayn oo weliba ku dagaalamayo ka dambena mala odayaasha iyadan waaweyn unbuu qabsan doonaa baan u malaynaya haddii dhallinyaradiina la waayo. Ay ku dagaalamayaan ilaa halka ugu dambaysa. Maaha ciddii looga baqayo xukunka ma hayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dhammaantiin wada saafi ma tihin. Maalintii uu fola xidhxidhayey ee halkan rag baa intay tageen u tegay Genaraal Gani, isla halkan jooga oo iminkana wax ka ah oo intaa hadlaya weliba, oo ku yidhi: "War baanu ku haynaa, nimankaasu inqilaab bay samaynayaan, urur hubaysanna waa la samaynayaa, iyana waa ururkii gudaha." Sidaasaa dadka lagu qabqabtay. Nasiib darro iyo inaydaan taariikhda ahayn waxaan ku gartay, habeen dhaweyd baan haddana kilib kala furay. Haddana ninkii wuxuu leeyahay, the same man oo weliba darajooyin badan oo kale qabyaaladdu siisay, wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo markay shiriyeen iyo Abiy Axmed, siro badan oo qarsoon baan hayaa. Waa sirtaas, waa ti adgaan uu sheegto nabadeeda ku xidhxidheen. Dooni mayno, sirna ma haysid, madaxweynahana uga biqi mayno inuu qarankiisa ilaaliyo. Taas waa taa. Somaliland ha noolaato, Somaliland cidina qabsan karayso. Dhallinyarada waxaa leeyahay, waktigiinii baa joogtaan, waddankiinii oo xuraa joogtaan. Dhallinyaradan unemploymentka ay ka cabanayso, wixii dowladda hay'adaheeda gebigeeda oo shaqo qaran baa laga dhigay, halkaasaa ka soo gelaysaan. Wixii doonaya inay baayac mushtariyo wax samaystaan, sanduuqii baa madaxweynuhu u saxeexay. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad uu ku celinayaa inaad waddankiina ilaashataan, qabyaaladna aydan cidna ku difaacin. Ninkii soo raaca nimanka aynu ishayno waa la mid, waa in sidaa la iskaga celiyaa, haddii kale mustaqbalkiina ay ka go'an tahay. Aad baan idin wada salaamaya, waan idinku leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.